Caasha, maya ayaan ku doodaya arrintaas oo xaq looguma lahaa, oo dee waxaa lagu sababaynayaa waxa weeyaan inuu madaxweynaha waktigiisii dhammaaday oo February 7deedii uu ka dhammaaday, waana run weeyaan uu ka dhammaaday. Laakiin dee ma aha taariikhdeenan dow, ma aha markii u horreysay ee madaxweyne isagoo wakti uu ka dhammaado uu weli sii joogay madaxnimada, ama Villa Somalia ha deganaada ama aqal kale ha deganaada, isagii jirtaay uu madaxnimadii sii hayay. Waxa weeye, ma garanaysaa, wax inagu cusub maaha. Oo Sheekh Shariif oo keenay hogaaminayey arrimahan cusub ee, ma garanaysa, dowladda nooca cusub ee hogaaminayey oo distoorka runtii soo sameeyey, waa kii 2009kii la doortay isaga January. 2 sano inuu kusoo gaarsiiyo ayaa loogu talagalay dowlad distoor lagu doorto. Way dhici weyday oo January 2011ka way dhici weyday. Waa kii marka haddana la tegey meesha la yidhaahdo Kampala, ee Kampala Accord lagu keenay in la yidhaahdo 20ka August 2011ka waa in lagu qabtaa, lagaga baxaa kumeel gaarka. Micnihii waa in ay jiraan markaa distoor uu jiraa. May dhicin arrintaasi, oo waa kii 2012kii bishii July aniga dadan ka mid ahay ay ku ansixiyeen, ma garanaysaa, distoorkii Muqdisho. Waa kii markaa August baarlamaanka la doortay, dabeetana Madaxweyne Xasan Sheekh waa kii la doortay 16kii Sebtembar. Marka sanad iyo waxoogaa ayuu Sheekh Shariif halkaa wax ugu kordheen. Xasan Sheekh runtii isaga ma badnayn inta uu ku kordhay. Waxay ahayd 16kii Sebtembar ee 2012kii haddii la doortay, 15ka Sebtembar ee 2016ka inuu ka tegay ayay ahayd. Waxaana lagala wareegay 8dii February ee 2017kii ayaa lagala wareegay. Marka intaasoo bilood baa isagana uu ku biirtay.
Waa saa sheegtay, xilligii Sheekh Shariif wakti baa u kordhay, Xasan Sheekh isagana wakti baa u kordhay sidaad carabka ku dhufatay. Intaana madaxtooyaday sii deganaayeen inta xukunka lagala kala wareegayo. Maxaad markaa is leedahay way ku kala duwan yihiin labada xilli, xilligaas iyo xilligan madaxweyne Farmaajo?
Maalintii dowladda ilaa khayr ha ka siiyee, baarlamaanka iyo madaxweynuhu oo kuwii arrintii 2da sano ahayd ka noqday ee yidhi, ma garanaysa, waxa lagu noqonaya qorshihii 17kii Sebtembar, taasoo aada u wanaagsan, laguna wareejiyey wixii habsocodka doorashada iyo nabadgelyada doorashada intaba lagu wareejiyey Ra-iisul Wasaare Rooble. Ra-iisul Wasaare Rooblena waa ka 20ka iyo bisha May iskugu yeedhay inay yimaadaan madaxweyneyaashii, ay yimaadaan goboladu iyo maamul iyo, magaranaysa, Muqdisho gobornarkoodu yimaadaan, shir isugu yimaadaan. Taasi markaa waa qorshe cad. Marka arrintii ahayd, ma garanaysaa, ka baxo meeshii way ka baxaysaa. Waxaana runtii rajo weyna anugu waan arkaayo, Caashaay, waxaan dhegaysanayey madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland baan dhegaysanayay oo dirba kuwa ugu horreeya ka jawaabay ah, Maxamuud Sayid Aadan, oo yidhi waan ka soo qayb gelaynaa. Waxaa halkaa muuqata inay odanimo muuqato. Wuxuuna yidhi wixii aan hawl aan lahayn halkaasaan kaga hadlaynaa, shiraan kaga hadlaynaa, waana sidaa noqota haddii la
Taasi waa dhinaca maamuladii gobolada ee federaalka ku jiray, laakiin dhinaca mucaaradka markaad fiiriso waxay ku doodayaan mar haddii xilkii uu wareejiyey madaxweyne Farmaajo, waqtigiisiina uu dhammaaday, qalalaasihii yaraa ee dhowaan ka dhacay Muqdisho kadib, in villada uu ka wareegaana way tahay. Sidoo kale in ciidamada amniga uu wareejiyaana waa looga fadhiyaa si dadka difaaca ku jira ama furimada ka qotay ama dhufaysada ka qotay Muqdisho ay uga baxaan. Taasaa loo baahan yaha bay leeyihiin.
Waxaan qabaa markii hore wuxuu hadalku ahaaba, hadda arrintaasi ma joogto oo dee qorshahaasi horta waa jiraa. Welina muhiimna waxaa runtii oo aad iyo aad muhiima haddii la yidhaahdo inuu Rooble wax ka qabto ciidamada dhufaysyada ku jira oo meesha ka saaro, isagaana lagu wareejiyey oo dee gor waayeel waa wadayndhee. Madaxweynuhu waa kii kaga hadlay baarlamaanka, khudbadda ka jeediyey, waa kii warqade ka akhriyaya odhanaya wixii nabadgelyaaya wuxuu dhan waxaan ku wareejiyey prime ministerka. Markaa shika halkaa laga galaa haba yaraatee ma jiro.
Ma looga fadhi
Qorshina waa jiraayo meel looga saaraa madaxweynihii ma jirto, kuwa hormu la mid yahay.
Ma looga baahan yahay madaxweynaha inuu warqad officiala uu qoro oo sheegaysa in uu xilkii ku wareejiyo ra-iisul wasaaraha sida mucaaradku ay ku doodayaan?
Maya ayaan qabaa. Haddaan la isyeelyeelaynin, madaxweynuhu isagoo hadlaya oo ayaa laga duubay oon wada dhegaysanay.
Waxay ku jirtaa archiveska ama arkiifiyada baarlamaanka aqalka shacbiga ayay ku jirtaa. Waxay ku jirtaa YouTubeyada, meel walba waan ku haynaa. Meel uga noqon karaa arrintaa ma jirto. Haddii si ay dhacdaba laga geyn waayo oo ay ku adkaystaan oo ay yidhahdaan socon weydo oo aan lagu qaban karin, madaxweynuhu waa inuu ka noqon karaa, waana ka noqdeen. Iminkana sidaasoo kale way samayn karaan oo wixii fududaynaya inay doorasho degdeg inoo dhacdaba, ama madaxweynaha ha ahaato ama mucaaradkaati, in la sameeyo ayaa aad iyo aad u muhiima.
Marka si hadda ciidamadan dhufaysyada ku jira ee Muqdisho dhufaysyada ka samaysta looga saaro, tallaabada loo baahan yahay inay qaadaan mucaaradka iyo dowladdaba maxay tahay?
Mucaaradka horta mid baa looga baahan yahay aad iyo aad u muhiima. Arrin aan doodu berigii hore ku soconin oo muhiim ahayd baa jirta oo xumaatada arrintan yaraysa, oo ah isdiidnaynku ma ahayn arrin qabiil oo dee ma garanaysa, cidina ma odhanayso madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Deni iyo madaxweyne Madoobe qabiilo kusoo kala jeeda, cidina ma odhanaynin. Sidaa darteed arrintu kuma socon qabiil. Haddii qabiil markaa loo bedelo lama maamuli karo. Beri dhaweyd wayna soo geli gaadhay oo ciidamada ka yimid gobollada waxaa lagu tirnay inay qabiil yihiin. Arrintaasi aynay noogu dhicin, xasaasiyadda qabiilka horta waa in la yareeyaa. Wixii dana waa la maamuli karaa. Kala qaybsanaanta waa inay noqotaa mabda' iyo dan. Dan waa la maamuli karaa. Gobol hadduu dan leeyahay waa loo fulin karaa, magaala hadday dan leedahay waa loo fulin karaa, laakiin xasaasiyad qabiil lama maamuli karo. Marka ciidamada ha la celiyo, inkasta oo ciidamo soo gadooday milatarigu malaha sharciga ugu odhanayo in la abaalmariyo, haddana waxay ku fiican tahay in arrintaa uu prime ministerku intuu dejiyo uu ciidamada ka saaray magaalada, dejiyo xeryahoogii, lagu celiyo sharcigoodii, halkaana dabadeeto arrinta xasaasadu.